Maryan Axmedey way afduubanta, anaa idin sheegaa runta. Uurna way leedahay, anaa idin sheegaa runta. Waana la dhibaateeyey, anaa idin sheegaa runta.
Waa la daroogayey Maryan Xamdey, hawadaa laga saaray. Dee walaala, wixii ka dambeeyana meel walbaa la geliyo oo lagu iibiyey, ma faham.
Marka inteena badan Soomaalideena dhacdada waxaan ka fiirinaa hal dhinac. War Maryan Axmedey inay afduuban tahay oo la haysto oo rakaato lagu haysto 5 bilood ka hor YouTube-kayga soo dhigay. Hadda muuqaalkan fiir, albaabka furaa lee, muuday galaysaa gabadhan, guri Nairobi ku yaala lagu haystaa.
Maryan, albaabka fur.
Hee.
Mute ha gelin.
Ha gelin.
Maryan Axmedey waxa laga sheegayo Ilaahow been ka dhig.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horeenba saa noola socotid muuqaalka noo like garay, channelka subscribe saa 500 ku saa u gaarno. Qaybta commentiga, subxaan Allah, arrinta Maryan Axmed bal wax kasoo dhaha. Waa Jimco, jimco wanaagsan idin leeyahay. Maalinta Jimcaha waa maalin barakeysan, waa maalin mataqaanaa mudan in salaada laisku diyaariyo oo Qur-aanka la akhriyo, loo duceeyo dadkeena dhintay. Waayahay, waxaan doonayaa markii ugu horeysay inaan ka hadlo kiiska Maryan Axmedey. Weli maana ka hadlin. Toddobaadkan dhan TikTok hadaa geshid, Maryan Axmedey waa lasoo qarxiyey, muuqaala laga keenay, afar nin ayaa mataqaanaa muuqaal la duubeen ayagoo u galmoonaya, waxyaaba saasa maqashin, sax? Haddaba Soomaalideena horta dhibaan haysto qaar naga tirsan. Dhacdada waxaan ka fiirnaa hal meel. Dadka qaylinaya hal qof xataa kuma jira isdhahay gabadha amay afduubanta. Gabadhna way afduubanta, guri ku yaala Nairobi aa lagu haystaa. Weliba Marin Axmedey hadda lama haysto, muddo dheer aan haystaa. YouTube-kayga waxaa jira muuqaal aan soo dhigay 5 bilood ka hor. 5 bilood marowda ama 5 bilood ka hor dhacdadan soo baxday waa ma soo bixin. Anigu xog baara ah waa un aamusana maahane. Haddaa dhow waa hadlaabto, ani 120 xogaa keeni karaa. TikTokna ma isticmaalo. Haddaa xogeeda ah TikToka geeyo, dad badanaa cararaya horta. Xitaa ani YouTube-kayga muuqaal soo gudbinaya 4 daqiiqo baa hadlaa bis iyo 5 daqiiqo, hadalka ma badiyo, maxaa yeelay hadal badan haama buuxiyo, muhiimadda hadalkaa taabtaa. Horta walaasheen ugu dambeyn inay afduubanta lasoo ogaaday. Muuqaaladan la leeyahay waa lasoo qarxiyey iyo waa lasoo wadaa iyo waa sax, laakiin raalli kama ah. Isweydii su-aal markaa leedihin Maryan Axmedey afar nin ilbaashaalis, gabar ogolaanaysa miyaa jirta afar nin inay muuqaal la duubto? Waa may. Xitaa gabadh hadda dimbaaweyso oo mataqaanaa hal nin ee la tumanaysa, xataa waxaa la dhihi karaa idaa ogol afar nin, laakiin gabar ogolaanaysa ma laha. Xitaa intaas isma weydiinaysiin miya? Fiiri muuqaalkan, muuqaalkan albaabka furaa la leeyahay, markaasay mute taabanaysaa, muuday gelaysaa, ragga la jooga dhihi rabtaano hay ma fura albaabka.
Maryan, albaabka fur.
Hee.
Mute ha gelin.
Ha gelin mute, walaala.
Horta haddii aqligeena juusta uu yahay markaasaa dareemi lahayn. Afduubka Marin Axmedey lagu haystana qoray ma aha. Qoray haddee tahay inta leef soo gashay sheegi lahayd ee waa afduub farsamaysan oo ah in muuqaalo laga hayo. Gabadhan muddo 8 bilood ah lacag baa laga cunayaa, muuqaala laga hayaa, rakaataa lagu haystaa, ma hadli karto, wax ma shaacin karto, guri bay iskaga xiran tahay, habeeni maalina muuqaal laga duubtaa. Muuqaalada la leeyahana waa la duub, wallaahi waa sax, banaankan waa imaan doona, xilligii imaadan bay imaanayaan. Yarkaana fikirkiisa la qabaari.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa dhaar Ilaahay, magaca Ilaahay laguma dhaarto. Wallaahi baan maraya, fiidiyoyadaas hadday soo bixi waayaan, mataqaanaa ninku meela nin hadalkayga dhegeysanaya dhah. Raggii nin ka mid ah baa isla xalay Maryan Axmed intuu waxa yidhi, waay arrinta mataqaanaa Maryanay saas loo sameynayaa, maxaa khaldan? Gabar Maryan Axmedey gacanteeda midig ah, gacanteeda midig ah, waa gacanteeda midig oo saaxiibad. Labada qof markay saaxiib yihiin oo aad iskugu dhow yihiin, sirta way isku qarsadaan. Maryan Axmedey baa loo diray video navuusa ayadoo laga dhigayo baa la yiri, maalintan kuu baahano xeena waa diyaar. Waxay heshaba way direen, waxay heshaba baa laga qaadanayaa. Maadaama videogii waxay tustay gabar saaxiibadeed oo ogaadeena Jigjigay joogtaa, waa ciyaalka xaafadda way yaqaanaan, Snapchat way yaqaanaan. Gabadhii baa aragtay videoga. Waa meesha videoga anigu aan ka arkay oo aan idiin sheego. Waa Maryan waxay istiri, gabar caanaa tahay oo intaas la yaqaano, adoo intaasoo nin ay ku cunayaan. War video waa la isqarxin jiray, laakiin waxaa la isqarxin jiray video hal naag navuusa bakiisa laga dhigayo basaa la arki jiray, laakiin hal naag afar nin nababiisa.
Waxay noqonayaan Soomaalida in caadi la dhaho Soomaalidu waa waalan yihiine, mataqaana ha loo sameeyo xadii caadiga ahayd bay noqon.
Yarkaasaa la qabaani. Waa run, Maryan rakaataa lagu haystaa. Muuqaaladani maalintay noqotaba, amba ha fogaato amba ha dheeraato, banaankay imaanayan. Muuqaaladan waxay naga qarsan yihiin keliya inta Maryan Axmedey la haysto. Hadda waa la haystaa, gurigaasaa lagu haystaa, raggan baa haysto, afduub baa lagu haystaa. Lacagta ay shaqeyso bishiina, maadaama gabadhan ay tahay businessyan, lacagtaasina waa laga cunaa, raggaas bay u dhacdaa. Maalinta raggaas laga soo qabto oo gabadhan laga soo fujiyo, waxay hayaan soo fasaxayaan oo ah inta muuqaal ay gacanta ay ku hayaan oo ku saabsan Maryan Axmedey. Xaaladda waa taasaa. Marka dadka makada leh waa lasoo qarxiyey, war gabadhan badbaadiya u baahanta, Ilaahay ka cabsada. Gabadhan alidii waa lasoo qarxiyey, badbaadiya. Haddaydan badbaadi karin soo maa, iska daaya, ha ku dambaabina, been ha ka sheegina, ittaqullah, Ilaahay ka cabsada. Aqliga maxaa naga qaaday? Maa fiirino xogta gabadhan in la haysto? Fiiri sawirkaa, tusaale ku qaadan weysa sawirkan wejigeeda fiiri, qof la haysto miyaysan way keen. Marka qofka haysto iyo dadka ka dambeeya ani halka ma sheegi karo, ma sheegayo, ha ma sheegayo, Ilaahay og. Laakiin qofkii aqli uu dareemi karaa dadkaasi. Ila daawada iminka xogaha aan ku siiyey oo saxa iyo qaabka Maryan Axmedey loo haysto iyo rakaatada lagu haysto. Markaa dhamaystirtaa muuqaalkan, bal wax ka dhaha.
68,000 oo qof ay daawanaysa, laakiin lacagtiisay ku aruuriyaa qof la haysto oo aanan locationkeeda bixinayn oo hostage ah. Haddaan lacag siiyo, lacagtiisa oo ka qaadan maayo kuwa haysta, ninka haysto oo ka qaadan maayo dad kala joogo. Waxay sameeyeen markay ciidanka yimaadeen, ogaadeen la raadinayo gabar Majeerteen oo dadkan magafayaasha dadka dhoofiye ah, gurigeedu geeyey. Nafis xoogaana waxaan u maleeyay wiilka marka.
Arrinka Mari Axmedey in rakaato lagu haysto Cali Cadaawo uu sheegayay iyo in xoog lagu haysto muuqaal laga hayo, maxaa ka jiro? 100% waa run. Muuqaalada kuwo kamid ah soo baxeen. Gabadha muuqaalada ayada iskama duubine, xaalad xun ayay ku jirtaa gabadhan. Teeda kale waxaa maqlay in jirkeeda xataa lagu ganacsanayo oo la kala iibsanayo. Horta marka koowaad muuqaalada soo baxeen waxaa kamid ah qof ay video call kula hadlaysaa oo ku qasbayo inay xashiish xataa daarato ee cabto ee hortiisa ku cabto. The second muuqaal kale waxaa jira xataa jirkeeda qaybo kamid ah ay ku aadinayso. Inta ugu badan jirkeeda jirdil waxaa ku yaalo oo caadi ah kaga dareemaysid. Dhibaatada kaloo gabadhan haysato aan xog kale ku maqlayn waxaa ka mid ah niman fara badan oo America iyo meelahaas joogo oo hanti haysto oo familo qaba, gabadhan in loo diro, la dhaho nimankaas muuqaalo ka keen, waa ku rakaateynayna, maadaama familo ay leeyihiin. Ee muuqaalo video call inta ka wacdo, kadibna ee bandhigato adig waxyaaba inta samayso, kadibna muuqaalo ay ka qaban jirta Mari Axmedey. Sidaas ayay gabadha loogu ganacsanaya. Sakan waxaa maqlay gabadhaa safar UK xataa inay u socoto laga kansalay. Ninkan ee la sawiran tahay cidduu yahay ma aqaan, laakiin dad ninkan miya mise dad kaleete, gabadhaniti xooga lagu haystaa, xaaladeedana waa taas. Hooyadeed hadlaysataa waa maqlay oo dhees gabadheeda meeshay joogta ayadaa u dirsaday, anaa u dirsaday. Arrinkaas waa been. Gabadhan waxaan rajeynayaa in dib loo baaro ama dib arrinkeeda loo fiiriyo. Xaaladay ku jirto mid wanaagsan ma ahan. Muuqaalada haddaa aragtiinna idinkaaba yaabi doonaba.
Calacadaawow, nimankii baaba la joogayta gabadha. Waa la amrayaa, waa la amrayaa. Live qof soo galaya maxay tahay uu u dhihi karo? See buu qofku idin dhihi karaa libaaxyada hadda ii fasaxa libaax?
Hadda haddaa rabtiin ani in lay caawiyo Anas, ama tiimkaaga ha noqoto ama tiimkayga hadday noqoto, ha i caawiyaan.
Qof baa halkaa fadhiyey, saa sameeya, ha soo dira dheh, soo dira cabaysta libaaxyada. Wallaahi waan dhaartay, qofka caqliga saaxiibka u ah Maryan Axmedey hooyadeed dhashay, hooyadeed baa lacag baada laga qaadaa haddii laga waayo ayada. Haddii laga waayo lacag baada, ayadaa laga qaadaa.
Maryan Axmedey way afduubanta, anaa idin sheegaa runta. Uurna way leedahay, anaa idin sheegaa runta. Waana la dhibaateeyey, anaa idin sheegaa runta. Waana hostage la haysto wey, wax dhaqaaqna ma samayn karto, daroogana waa laga dherjiyey. Gabadhaas gabar iska maskiina wey. Waxaa weeye marka Soomaalidu inay xanuunsanaysa qaarkood baa laga yaabaa. Xalay waxay dhaheen 68,000 oo qof ay daawanaysay, Daahirow lacag u aruuri, Daahirow lacag u aruuri, ee ku dhifta libaaxyada ku garaaca. No, aan ku dhah no. Waxaa leeyahay ida ay soo wacayso luuqa Daahir Cali soo wac, waxaad tidhaahdaa lacag iyo aruur ku dheh. Waa lagu shaqaysanaa maaragtaa. See lacag u aruuraa? Qofka xor ma aha, qof hostage oo mataqaanaa mugafayaal iyo muqallisiin iyo gaangis gacanta ugu jiro. Haddaan $10,000 ama $7,000 u aruuriyo, ma ayadiiaan wax u dhimay mise waxbaan tiray? Waa diida, no aan ku dhaha.
Waxaan ku yidhi lacag la arurinaayo ma jirto. Dee markaa lanto meelahaasaa 2 mil loogu aruurshaa la yidhi, $7,000 raggaasay gacanta gasho. Maanta waxaan soo aruuriyey.
Maryan Axmedey waxa laga sheegayo ilaahow been ka dhig, ilaahayow been ka dhig. Maryan Axmedey waxa laysla dhex wareegayo ee laga sheegayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadhaasi waxaas uma qalanto. Waxay ahayd boqorad. Maryan Axmedey waxay ahayd gabadh role model u ah gabadh kastoo rabta inay ganacsi samayso. Magaalada Muqdisho markii mataqaanaaye xilliyadu ay adkaayeen ee amnigu cidhiidhi ahaa, ee qofkii madaxa soo taaga ee caan noqda ee ganacsado noqda la dili jiray, ayay gabadhaasi kartideeda iyo geesinimadeeda iyo gabadhnimadeeda ay soo bandhigtay. Runtiina heer waxay gaadhay youtuberada caalamku markay Muqdisho imaadaan iyada in la waraysto, oo waa taqaanaan Maryan Axmedey. Xilli waxaa jirtay Instagramka ay ka haysatay 1 milyan dadka oo aan mataqaanaa caanba ahayn. Waxay ahayd gabadh magaalada Muqdisho intaas oo mataqaanaaye meelood kule ganacsi, meel kastooy ganacsi ka furatana saf loo geli jiray iyo q. Maantase last 3 years horta social mediaha waa laga waayey. Anigu waxaan qiyaastay inantu waa inan shaashiya, social mediahii qabiil buu noqday. Shaanshiduna waa dad iska afgaaban, waa dadaan mataqaanaaye hadal badnayn, waa dadaan mataqaanaaye dagaal badnayn. Marka waxaa isiri maadaama social media qabiil iska noqday, inantii mataqaanaaye waxay go'aansatay inay iska afgaabsato oo mataqaanaaye dunideeda dhinac ka marto. Laakiin waxyaalaha la sheegaya waxaa weeye inantan meeshay ku baaba'day, nolosheeda hog lagu riday, inay tahay Nairobi. Nairobi bay degtaa layidhi intay Muqdisho ka tagtay. Nairobina waa meel gabdhaha lagu dhibaateeyo, waa meel gabdhaha baahida looga faa'iideysto, waa meel, subxaan Allah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hal sanaa ku noolaaye hablaha meeshaa ku nool qaabka loola dhaqmaayo, wallaahi qof damiirle meeshaa ma ku noolaanayo. Nairobi horta waa meel expensive oo nolosheedu ay qaali tahay. Habluhu markay imaadaan badanaa waxaa imaada hablo wadankii ka imaaday oo meesha aan cid ku haysan. Guri kiraa laga rabaa, cunnaa laga rabaa, meel ay ku hoydaan baa laga rabaa, waxay marsadaan bay rabaan, waxay isku qurxiyaan bay rabaan, waxna ma haystaan hablihii. Nimankan qurba joogta inta halkan ka tagaan ayay mataqaanaa ay tegayaan Nairobi. Inanta waxay leeyiin guri baa kuu kiranaynaa, lacag yar baa ku siinaynaa, waxaa rabna noo samee. Kadib hablihii wax kastaa laga yeelayaa, muuqaalaa laga qabanayaa, waa la dhibaataynayaa. Heer gabadha waxaa la gaarsiinaya inta muuqaal laga qabto in habeenkii la rabo loo yeedho. Markaasaa isagu markuu ka dhargo heer wuxuu gaarayaa uu idhahdo saaxiibkii baa qurbaha ka imana, kaale u kala kici asagana. Ma fahant? Marka Nairobi hablaha lagama qadariyo, hablaha waa lagu dhibaateeyaa. Gabadh fariida unbaana ka baxsan karta. Runtii waxyaalaha laga sheegaya inantaas waxaan afkayga soo maray kara ma ahan. Waa la kufsaday horta, qof walba wuu ogyahay Maryan Axmedey waa la kufsaday, qof walba mataqaanaaye leeyahay. Muuqaalana waa laga duubay, rag baana mataqaanaa rikaateeya. Daas waay baanay social mediaha uga baxday. Haddana waxaa laleeyahay waxyaalahaasaa soo ifbaxaya, dadka qaar bay muuqaaladaasi soo gaadhay. Ilaahayna ma tuso, qof xumaantoodana lama raadiyo. Runtiina wallaahi aad iyo aad baan uga xumahay gabadhaa quruxda badneyd, mustaqbalka lahayd, insaa mustaqbalkeeda hog loogu rido. Xaqiiqdii u duceeya Maryane, aadna walaalo Ilaahay u laabo.
Videoyaashii ayaa mid isoo gaaray, laba isoo gaartay. Laba video ayaa ma arkinoo isoo gaartay. Labada video maxaa waaye? Mid waxaa waaye Maryan Axmedey, mid ay gabar video call kala hadlayso oo jirka ah waxaa uga soo baxay nabro oo gadgaduudan aa jirka dhan uga soo baxay. Mafahamtay? Jirka dhan nabro gadgaduudan aa uga soo baxay ilaa naaskeeda ay ma arkinoo ay tusinaysaa gabadha taleefonka kula hadlayso, waa Snapchat waxay iskala hadlayaan ay tusinaysaa. Mafahamteen? Siday warka uu sii waday ee meel kasta uu tusinaysay nabraha ilaa wuxuu ka galay siilkuu ka galay nabraha. Mafahamte?
Ilaa siilka ay tusinaysaa, ma fahamte? Siilka waa aragteen, nabar iyo waxduu kaaga soo baxo, haddaa xoqdid faruuraha dhan inay buubuusan yihiin aa umalaysaa, ma fahamte? Gabdhaha wax ma istusiyaan? Yes, waxba ma arkinoo meelahan inta imaatiin gabdhaha waxba isma tusiyaan. Gabdhaha ma arkinoo saan waayo? No, gabdhaha gabadhay saaxiibaha ay leeyihiin ay isku wanaagsan yihiin, haddii ay wax jirka ugu dhaco kaleente, saaxiibadeed way la wadaagtaa, meeshay rabtaba ha tusisee. Okay, aniga ceeb uma arko laba gabdhood oo asxaab ah oo dhibaato gabadhan soo gaartay oo jirkeedii gabadhan kale saaxiibadeed tusinayso. Okay, laakiin waxaa ceeb ah ya in gabadhaas kaleente ay duubto. Okay, Maryan Axmedey qalad ma ku leedahay? Dad xunxun ma ku xiratay? Waayo gabadhan gabar wanaagsan, gabar sharaf leh, gabdhihii ma arkinoo ugu horeeyey oo wax soo saarka ahaay oo ilaa ma arkinoo Aljaziira wareysatay. Waxaan ku leeyahay iyada ahaanteeda ma arkino samaysatay kabani oo ma arkinoo magaceeda ma arkinoo ku qoran ya maanta dunidii ay kala kacday, ay Soomaaliyana sida horeente ay aheen inay ma arkinoo dib u noqoto, ay nolosha ay ma arkinoo ka dhacdo. Waxaasoo dhan waxaa sababayo balwadda. Sidaa ognahaybo, gabadhan waxay kasoo jeedaa cid Shaanshi la dhahayo. Shaanshi gabdhahoodane gabdho banaanka is istaagaan, gabdho ma arkinoo balwad leh kuma badno. Ma jiraan? Way jiraan, laakiin gangster maaha. Gabdho gangster eh, anaga runtaan ka hadlaynaa, mogtahay, cadaalada u hadlaynaa, gabdho gangster eh ma aho. Maryan Axmedey noloshan hadda ay ku jirto mala afduubtay? Maya, qof afduubatay ma jirto. Maryan Axmedey waa gabar balwad baratay waaye. Dadkii dhibaateeyeen way ka soo tagtay, meel kaleentay balwadeeda ay uga socotaa. Okay, dad kaleente ayay ku xiratay, nolol ee iyada rabto wadadeeda ayay qaaday. Hadda ma fahamteen? Qof la afduubay oo video camera waxa soo galaayo, live soo galaayo, walaalayaal, ma jirto. Husbi markay ma arkin, Husbi midkaan la dhahayo, markay liveka ee lasoo qabsanaysay ya oo dhahaya adiga carab ka jib camal waayo codkaaga, wax maa soo cuntay? Markaase waxay dhehe blue ee dhehaysaa, waa kaniiniga buluuga waay oo hadda kor aan idinkaga sheekeeyayo waay. Guri wiil ina adeer aan nahay aan inta tegay ya aa cilaana laysaaraya, gabdho oo guri degan aa laygeeyey. Gabdhihii markaa u tagaya waa fiyoobayeen, miirkooda wuu joogay. Waxyar kadib waxaan arkay gabdhihii isku dardarsoomay. Waxaan dhahay, maxaa idinku dhacay? Hadda waa fiicneedeedeene. Gabdhihii carabkooda ay tusiyeen, carabka dhan baluugow ka ahay. Gabdhaha dhahay, gabdhaha cayilanaa tihiin, jooga. Ma fahamteen? Marka Maryan Axmedey qafrikaata ku haysatana ma jirto. Okay, runaa fiican, moogtahay noloshan Maryan Axmedey iyadaa dooratay. Videoga labaad waa iyadoo cabaysa waaye, xashiishay cabaysaa, qof u daaraysa male, iyadaa gacanteeda ku daarahayso. Ma fahmay? Video cameray ee gabadhii kala hadlaysaa. Okay, gabadha la hadlayso, Maryan Axmedey, adigaba waxba laguma reebanine, shaashinimada inta naga dhaaftid, tan kula hadlayso iyadaba way kula cabaysee, banaanka usoo wada bax. Maryan Axmedey, maxaa kaa qaldan? Videoyaashaad yaa banaanka wareegaya? Gabadhi kaa duubtayne ya gabadhi kaa duubtayne way kula cabaysa. Waxa banaanka soo istaag. Weli ma aragtay, Maryan Axmedeeye, qabri oo la dhahaayo qabrigan ceebo u duugan yahay la dhahaayo? Weli ma aragtay, habar yar? Ma jiro. Fiiri, waxaa la yidhi, Maryaney, habar yar, aa aqli kuu yeele, ninka taaka kugu suubiyo dhudhun aa lagu suubiyaa. Adaa dadkan gaangiistirnimada dhex galay adigoo gabar miskiin ah, ma fahmay? Ya waa inaa ma arkinoo banaanka usoo wada baxdaa. Dadka taleefonka kaala hadlaayene, gabadhi kaala hadlaysayne, waa inaa caddaysaa, waa inaa sheegtaa, waa inaa cadaaladda ka hadashaa. Maalinta ma arkinoo fuusto lagugu soo riixo oo lagu dhaho saanaa tahay, lagu dhaho fideoyaashaada la keeno, daaqadaa la furtaa, bakeeri shaha lasoo shubtaa, ma fahmaysaa? Siday ahayd storida aa laga dhacaa. Ha Af waa haysataa aa ku hadashid qosolkan ma arkino meel ku geymaayo. Anaa runta kuu sheegaya, habar yar, dadkan gaangiistarada adaa u tagtay. Ha, dadkan gaangiistarayaasha eh, adigoo gabar shaanshi eh, gabar shaanshi looma ongola xataa. Aniga shala maanta waxaan kula sii yaabanahay wiilka oo ma arkino meesha adiga aa fadhiday, wiilaa inta kaa fadhiyay. Gabar shaashi noocaas ma samayso. Gabar shaashi saas ma u dhaqanto. Dhaqankan hadda xataa aa samaynaysid aa gabar shaashi qaladoo ku yahay. Hadda ma fahamtay? Gabdhaha shaashida, gabdhaha faradheerta ma lamid ma oo. Ha, in runta lagu sheegaa rabtaa, habarin macaan. Haddadan aa qalad ku taagan tahay, maadaama gabar shaanshi aad tahay. Gabdhaha shaanshida gabdha asturan aan ku aqaanaa, afgaaban, ha meelaha xunxun istaagin, ya farafaniin, mid farafaniin qabto aa meelaha xunxun ka istaagto. Intooda kaleente gabdha asturan waaye. Ninaanan ku qabin, nin aad dhehaysid saaxiibaan la ahay, waa jeclahay aad dhehaysid, aa guri la joogtaa. Fiiri, ninka jeceelkaa ma ahee, ninkaasna kuuma qalmee, ya ee balwaddaa ku gaarsiisay. Balwadda meelo xunay ku gaarsiinee. Dad adiga aadan rabin inaad kontakta la yeelatid ayaa kontakta la yeelanaysaa maalintaa balwad aa bilaawdid. Ha, balwad sideedane naagta kasoo kabsa karto, ya oo kasoo dhaqaaqi karto waa mid karti lele waaye. Gabdhaha aanan kartida lahayn oo daciifka ee ma arkino balwadda way kusii taraaraxayaan. Ani hadda kor maxaa idiin sheegay? Gabdha xunxunaa ku xirta mididhiino. Maanta hadda aniga karti lahaan lahayn, ya waddadaas ee ayaga ku jiraan mid ka sii daran aan aniga dhexgeli lahay. Ya ciyaar ciyaar maa u malaysiin markaan idin dhahaayo gabar walbo markay ninkeeda kala tagaan, ya walaalayaal, masaajidyada gala. Ha, masaajidyada gala ama gabdhaha masaajidka oo ku xiran saaxiib la noqda. Hadalkaas hadal weyn waayo oo meel dheer ka imaanayo, ma ogidiin? Marka Maryan Axmedey noloshaas iyadaa dooratay, inay dooratay aan idiin sheegaa, iyadoo ma arkinoo og Kenya in videoyaal looga qabtay. Weliba hadda video kale intaa jiro aa la dhahayay oo niman dilayaan oo ma arkinoo iyadana ay iska celinayso. Ma fahmi? Gabadha gabar xun ma aha, laakiin waa gabar balwadi raacday waaye. Inay balwadda raacdayne waxaa daliil idinkaga ah, ya Maryan Axmedey markii lagu dhibaateeyey Kenya lagu dhibaateeyey, waa tii Muqdisho loo celiyey. Maxay Muqdisho uga soo noqotay? Maxaa ku xiray wiilkan caatada badan ee la dhahayo maalow haystaa, maal minow haysto? Gabadha inta life u soo furo lacagta libaaxa lagu dhufto dhihi ma lehen ee asagaa lacagta ku kor firdhin lahay, lacagta asaga ku kor firdhin lahay. Hadda ma fahamteen? Wax qayaali inaa noo sheegtiin macquul maa, moogtahay? Nin lacag haysto hadday la joogto, ya TikToka lacag maynan kasoo doonan lahayn. Lacag ay ma arkin oo Muqdisho ay tiid ku goosatane looma tuugsan lahayn, walaalayaal. Hadduu ninka lacag leeyahay, ha hadduu aabihiis lacag lahayne, ya wuxuu asaga shaqaystay maaha, waa wax aabihiis uu leeyahay waay, oo ma arkin oo dhaxal iyo adduunyo kale ku daba xiriirto waay. Hadda ma fahamteen? Marka Maryan Axmedey inay inta Soomaaliya inta tagto, ya wax sababta soo celisay waxay tahay suuqtun aa la dhahaa, balwadiyaa qabatay, balwadiyaa qabatay, faraygii u baratay, firiigii ee u baratay, mafahmay? Noloshii firiigii ahayd ee u baratay. Ha, waa sababta haddeertaan ay u joogto meesha hadda ay joogto. Waa sababta hadda fiiri, dad wanaagsanna uma tegin, dad balwad leh haddana u tagtay. Fiiri inay qasan tahay ee weliba balwadda ay ku dhex jirto waxaa ka dareemaysaa markii qolkeeda idin tusinaysa jiifkeeda. Fiiri qolkeeda jiifka, dharkii iyada ay xiranaysay waa gabar dharkeeda dhulka ka qaadanayso waaye. Shayga ay gashanayso dhulkay ka qaadataa oo dharkii oo dhan aa dhulku u yiilay. Maxaa gaarsiiyey eerkaas? Waxaa gaarsiiyey balwadda. Balwadda ciyaar ciyaarha umalayn. Waxba yaa la dhihin Kenya way xun tahay. Kenya anaa 2 sano ku noolaay. Kenya anigaa 2 sano ku noolaay. Ha, kaftanka marka laga tago iyo Afrikaanaan jeclahay markii laga tago, aniga niman badan oo Afrikaan markay meel iskugu imaadaan waa ka cabsadaa. Runaa fiicane.
Wixii kaftan ee gooni waay, laakiin markay realiteed ay imaato, aniga Afrikaanta waa ka cabsadaa. Niman badan oo Afrikaan oo meel fadhiyaan aadaa uga baqaa. Ha habeen ma wareegi jirin, ya dad ma ku lagu xiri jirin. Ha dadka qaar ayagoo rabaan inaan ku lagu xirto, ya aniga dibaan uga degi jiray. Barkeedha bulshada intaa ka maqan tahay, problemkan intaasoo kaa maqan yahay, ha ilaabin. Ha hadda ma fahamteen? Ha maalinta wejigaaga caan oo noqdo, noloshaada siday ahayd oo hore ma ahaa kartid. Meel la arko wuxuu rabiyaa qof kasto inuu ma arkinoo balaayo kaa qabto u rabiyaa, inuu wuxuu rabaa dhibaato kuu geysto u rabiyaa. Ha caanimada maxaa u malaysiin inay wax fiican ay tahaa? Wax fiican ma aha, bulshaday kaa dhex bixine. Dadkan hadeertaan faararka, dhibaatada, buuqa, dhibka, siilalkooda banaanka u wareegayaan laga keenayo waa bulshada ay dhex galeen waay. Okay, midaan dhahaa marka, gabadha markaynan qarash aynan haysanin, dollar ay ku socoto aynan haysanin, way ku qasban tahay inay qof hoos imaato. Waa gabdhahan hadda wax dabadooda looga soo qarqarxinayo waay. Dabadyaa la wadaa, tan dabadeedaa la wadaa, tan dabadeedaa la wadaa. Intaa ii imaahaysiin waxay leedihiin duqda sharmuutaa tahay, sharmuutaa tahay. WhatsAppkii aa iga buuxiseen, WhatsAppki dabadiini aa iga buuxisay. Ilaa abtanaaw daba aniga aan leeyahay ilaa tiinaa ma saarteen, mana saari doontiin. Anaa runtii idiin sheegaaye. Ha realiteedkaa taas ee walaalayaa. Aniga 2 sano aan ku noolahay, labadaas sano aan ku noolahay dadna man dhex geli jirin. Ha doolarkaygaan ku socday, qafaa lacag ka tuugsanaya ma jirin. Lacagtaydaan isu maamulaya, lacagtayda.